Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa afar kelmadood oo kookooban oo noloshaada welwelka, kurbada, dhaqaala yarida, mushkiladaha ku haysto oo dhan kaa dulqaadaya, una baahnayn in la tijaabiyo balse yaqiin u baahan. Waxaan insha Allah afartan qodob aan toos u gudagelayaa. Ta koowaad, waxaynu ogsoonnahay in culays badan nolosha inaga haysto oo qofku u baahan yahay dhaqaale, caafimaad, garabgal, hami badan inuu xaqiijiyo. Hamigaas ma lihin awood keligeen aan ku xaqiijino. Waxaan u baahannahay in Ilaahay fududeeyo oo sida wanaagsan inoo gaadhsiiyo. Kelmadda koowaad ee sida mucjisada ah ee xaqiiqda ah ee dad badan noloshooda ku bedeleen waa kelmaddan: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad malihi, walaa quwata, quwad malihi, ilaa billah, Ilaahay mooyaane mid uu isiiyo. Waa kelmad tawxiid ah. Kelmaddan mucjisooyin badan ayaa xagga nolosha laga arkay. Waxaa la dhahaa, haddaan si kooban aan u soo koobo, waa kelmad sida Ibnuqayim uu yidhi fakhriga ayay dadka ka difaacdaa. Waa kelmad qofka dhaqaale u soo kordhisa. Waxay daawo ka tahay 99 xanuun oo tagu yar ay kurbada iyo welwelka ay tahay. Waa kelmad malaa'igta carshiga Ilaahay xambaarsan laa xawla walaa quwata ilaa billah Ilaahay ku yidhi dhaha siday carshiga u xambaaraan. Waa kelmad saxaabigii xidhnaa ee dagaalka lagu qabsaday marka waalidkii ay laa xawla walaa quwata ilaa billah nebigu yidhi akhriya, laga furfuray silsiladihii ku xidhnaa, 100 geelana la yimi oo Madiine la soo galay. Waa kelmad mucjiso ah oo kaydka jannada ka mid ah, waana kelmad tawxiid ah oo aad la kaashi la samaynaysid Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad adigii ganacsigii furi kari weyday, haddii aad awlaaddii dadkii ehelkaa dhaqaalahay kaaga bahnaayeen aad siin kari weyday, haddii aad culays badan nolosha kaa haysto, kelmaddan ayaad ku dadaalaysaa oo aad akhrinaysaa: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa kelmad tusinaysa inaad Ilaahay u baahan tahay. Waa kelmad awood kuu siinaysa inaad dhinaca guusha aad aadid. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, marka aadaanka uu mu'adinku leeyahay maxayn dhahnaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa kelmad la yidhi waxaa lagu aadaa amase ay fududaysaa, mucjiso ka tahay guusha. Markaa sanadkan walaalayaal waxaan ka dhiganaynaa qayb ka mida nolosheenna oo aan ku kabaynaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, si arrimaheenna oo deyntayna isaga gudno, waxbarashada jaamacadda u dhammayno, ganacsi cusub u bilowno, dhaqaalaheenna aynu kobcinno. Kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaan ku kabaynaa. Kelmadda labaad walaalayaal aan halkan idinkula wadaagayo waa salliga Ibraahimiyada. Salligan waa salliga qaabka loogu salliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa salliga noocyadiisa ka ugu fadliga badan ee Ilaahay ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Salliga Ibraahimiyadu waa maxay? Waa atixiyaadka qeybta ugu dambaysa salliga ayna akhirno: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Intaas ayaa lagu soo koobaya salligu. Markaa waxyaale mucjiso ah ayaa laga arkay oo dadka yacni in xaaladooda ay u beddesho si cajiib ah oo mucjiso ah ay u beddesho ayaa salliga Ibraahimiyada waxyaalaha tajribada ah ee yacni xaqiiqda ah ee laga arkay ayuu ka mid yahay ee nolosheenna sanadkan aynu ku bedelayno. Salligan waxaa Ilaahay kaaga filaanayaa hamigaaga, siduu Nebigu sal Allahu alay wasalam sheegay, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Waxaadna ka helaysaa shafeecada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana kugu salliyaya Ilaahay. Qise aan xalayta dhegaysanayay, gabadh muslimada oo deyn badan lagu lahaa oo saaxiibadeedii oo dhan deynta ka weyday oo bangiyo maalgelin ka raadsatay oo bangiyadii maalgelintii ka weyday ayaa habeen salaada cishe intay ka baxday bay salligan Ibraahimiyada u fadhiisatay ilaa salaada aroor laga gaadhayay.
Iyo ducadii Dhannuun, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Say salliga Ibraahimiyada u waday oo salaada marka laga baxay shuruuqda qoraxdu soo baxay labada ragcadoodna ay tukatay, isla maalintii ku xigtay dad baa soo wacay ay saaxiiba yihiin oo le wax xaaja ah iyo wax lacaga iyo wax miyaad u baahanta, hawsheedii oo dhan u dhammaystiray. Waxaan kaloo xalayta aan daawanayay nin ka mid ah ducaadda muslimiinta oo Madiine jooga oo yidhi hal riyaal keliya ayaan haystay, wax lacaga maan haysan. Dabeetana masaajidkan fadhiistay, salliga Ibraahimiyada ayaan waxaan u akhriyay niyad ahaan in Ilaahay wax igu siiyo oo aan dhaqaale ku helo. Salliga Ibraahimiyada saan isaga akhrinayay buu yidhi habeenkii waxaa isla aroortay bay soo wacay qof aan maris aragnay, shawaa qof hantiila ah. Waxa uu ii keenay saacad qaali ah, hadiyado, lacag, wax allaale waxaa noloshayda aanan filanayn ayuu ii keenay. Waxaanan ku helay buu yidhi salliga Ibraahimiyada aan akhrinayay. Marka waxyaalaha lambar laba noloshaada sida mucjisada leh sanadkan u bedelaya ee diiwaanka aad gashanaysid ee laa xawla walaa quwata illaa billah ku xiga waa salliga Ibraahimiyada. Tan saddexaad walaalayaal waa istikfaarta. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Istikfaarta iyada waxay ka mid tahay waxyaalaha mucjisooyinka ah ee Ilaahay qofkii markaa afka ku haya ee akhrinaya Ilaahay ma cadaabo, oo Ilaahay isaaqada ayuu badiyaa, awlaadda ayuu siiyaa. Waan ognahay fadligeeda iyadoo dhan waad wada garanaysaan. Habeen iyo maalinna dembi ayaa inaga dhaca, oo dadka bini'aadanka dembi ayaa ka dhaca oo dembi ayay maaragtay la yimaadaan. Waxyaalaha nolosha marka hadda istikfaar, laa xawla walaa quwata illaa billah aan soo sheegaynay, salliga Ibraahimiyada si Ilaahay inooga aqbalo waa in aan dembi dhaaf badan aan la nimaadnaa. Waxaa aakhira liibaanay qofka istikfaar badan laga helay. Istikfaartuna waxyaalaha mucjisooyinka laga arkay ayay ka mid tahay ee dadka maalkooda kobcisay ay aad mucjisooyinka ay ugala kulmayaan. Qodobka saddexaad waa istikfaarta. Qodobka afraad walaalayaal waa boqorka dikriga oo dhan, waana Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratul Baqara. Qofka Suuratulbaqara walaalayaal joogteeya ee Suuratulbaqara akhriya, waxaa dhacda in si aan caadi ahayn noloshiisa oo dhan baraka la saaro. Maalintaadu inaad farxad iyo raynrayn iyo xasilooni aad ku sugnaatid. Wallaahi waxyaalaha cajiibka ah ee Sakariye ahaan aan tajribe ahaan kala kulmay, maalinta aan Suuratulbaqara akhriyo maalin iiga farxad badan ma jirto, maalin iiga xasilooni badan ma jirto. Yacni Suuratulbaqara Nebigu sal Allahu alay wasallam akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Yacni waxay ka mid tahay qofka joogteeye meelaha uu barakada ka helo. Gurigaaga ayaa shaydaanka lagaga ilaaliyaa inuu 3 cisho guriga Baqra lagu akhriyo aanu soo gelin. Maalka ayaa lagugu badinaya. Waxa cajiibka aan ka arkay Suuratulbaqara haddaad akhridid maalintaada marka aad bilaabaysid salaada aroorka bacdi, haddaad akhridid ama maalintaada aad akhridid, waxaa lagu waafajinayaa waxyaalo badan badan ayaa lagu waafajinaya ku qabsoomaya. Waxaad arkaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 10 waxaadoo iska qabtay baad arkaysaa, waqtigii oo iska barkoobay baad arkaysaa. Wallaahi anaa arkay, oo billaahi anaa arkay, oo tollaahi anaa arkay. Waa mucjiso. Qofkii raba sanadkan inuu u barakoobo waxyaalo badan ay u qabsoomaan, Suuratulbaqara ha joogteeyo. Qodobka labaad, guud ahaan Qur-aanka oo dhan waa barako. Qur-aanka waxaan ka arkay mucjiso ah in uu kuu furfurayo nolosha oo dhan. Waxyaalo kugu adkaa ayuu hal mar Qur-aanka kugu kala furfuraya. Waxaa jirtay qof macmiil oo ganacsiga igaga xidhan aan u shaqaynaynay habeen oo suuqa aan uga raadinaynay warshad, ayaa aniyo tiimku ka weynay Turkiga. Nag si kasta waan u baadhnay, si kasta waan u raadinay, waan weynay. Kabacdi miiska oo kitaab Qur'aan ay saarnaa baan dar Ilaahay waan iska soo qaaday, wax yar baan yar akhriyey, ku laabtay sii baan isiray. Markii koowaad aan saa u soo baadhayba, bog wixii waa hor yaalaan, warshadihii oo dhan baa ii soo baxay. Iyo waxaan raadinayay oo aan laba cisho aniyo tiimku aan la'ayn. Waxaa cajiib igu noqotay mucjiso sida Qur-aankaas uu Ilaahay isla markiiba iigu furfuray wixii aan raadinayay. Marka walaalayaal, nolosheenna keligeen iyo inaan isku tashan, keligeen iyo nolol jaamacad baan dhammaynaya, shaqo fiican baan helayaa, keligeen iyo nolol anaa wax kasta ka dhex baxaya.
Ayn xagga Ilaahay ayn wanaajinno oo dikrigan ayn la nimaadno, kabacdi dadaalkeenna shakhsiga ayn ku kabno insha Allah. Walaalayaal, qof kasta oo nolosha muuqaalkan waxaan la wadaagayaa, qof kasta culays ka haystay ama deyn lagu lahaa ama caafimaad ama dhaqaale ama walwal ama kurba haystay, 40 shay inuu noloshiisa ku dabaqo, isbeddel wanaagsanna insha Allah sanadkan waad ka arkaysaan. Walaalkii Sakariya Cabdulaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.